Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo dalab adag u diray Maraykanka iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho mar kale hanjabaad qoraala u diray Villa Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiska caalamiga ah ee lagu ansixiyey shirkiga golaha wasiirada? Waad maqli doontaan. Madaxweyne Waare oo sheegay in guddiga farsamada loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka xubnihii ku mateli lahaa Jubbaland iyo Puntland ay ku maqan yihiin arrimo siyaasadeed. Arrimahaasi xog ayaan idinkaga hayaa, waad maqli doontaan. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa abid oo wata gaadiidka dagaalka oo Gaalkacyo geesay, ujeedada ka dambeedoo la ogaaday. Imaaraadka Israa'iil oo gaaray heshiis taariikhi ah. Dowladda Soomaaliya mar kale ciidamo badan geesay Gado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay xubno ku eedeysan in dil iyo gubis ay iskugu dareen marxuum lagu magacaabi jiray Ciinduruus Calaawi Siyaad iyo hogaamiyihii Ikhwaanul Muslimiin oo xabsi ku geeriyooday, iyo banaanbaxyo ka socda Masar. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilowno khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Villa Soomaaliya iyo khilaaf ka taagan qaabka ay noqon doonto doorashada dalka. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga farsamada ee loo xilsaaray kasoo talabixinta hannaanka doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Guddigan oo lagu aasaasay magaalada Dhuusamareeb dhammaadkii bishii Juulaay ayaa toddobaadyadii dhowaa shaqadiisa ka bilaabay Muqdisho, waxaana ka maqan xubnihii ku mateli lahaa guddigan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf uu u dhexeeyo iyaga iyo dowladda. Kulankan oo ah mid saacadda qaatay ayaa intuu socday looga hadlay howlaha culus ee guddiga horyaalla, sida doorka ugu weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan, iyo siday u soo saari lahaayeen talooyin wax ku ool ah. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Waare, waxaana guddigu ugu baaqay in xubnaha ka maqan guddigan sida Puntland iyo Jubbaland kuwii ku mateli lahaa aysan ka maqnayn arrimo farsamo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Waare, wuxuuna guddiga ugu baaqay in xubnaha ka maqan guddigan sida Puntland iyo Jubbaland kuwii ku mateli lahaa. Kulanka kadib warbaahinta waxaa la hadlay Madaxweyne Waare, wuxuuna guddiga ugu baaqay in xubnaha ka maqan guddigan sida Puntland iyo Jubbaland kuwii ku mateli lahaa aysan ku maqnayn arrimo farsamo, balse ay ku maqan yihiin arrimo la xiriira siyaasad, loona baahan yahay in iyagoo maqan arrintan tala laga siiyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya loogaga soo horjeestay muddo kordhin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in si weyn u sugayso natiijada shirka Dhuusamareeb 3, baahida loo qabo wada tashiyo isu tanaasul dhab ah oo furo u noqda in is-afgarad laga gaadha arrimaha khilaafka salka ku haya ee doorashooyinka. Waa in doorashada wakhtigeeda ku dhacdaa iyadoo aanu jiri doonin wax muddo kororsi ah. Qoraalka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay madaxda dowladda federaalka, oo ay ugu horeeyaan kuwa Villa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka, inay Dhuusamareeb iskugu tagaan islamarkaana heshiis ka gaaraan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Sabdiga soo socda oo ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha 8aad Agoosto ayaa Dhuusamareeb sida qorshuu yahay waxaa lagu wadaa in uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashada Soomaaliya oo khilaaf badan ka taagan yahay nuuca ay noqon doonto. Shirkan waxaa lagu wadaa sidoo kale inay ka qayb galaan kolkan siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya, sida saamileyda, mucaaradka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida guddoonka oo kolkii hore shirkan ka maqnaa. Geesta kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu noqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kadib socdaal howleed qaatay 2 isbuuc ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan u qabsoomeeyey shirka Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, baarlamaanka, maamulka caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 waqtigii loo asteeyey ku qabsoomayo. Waxauu sidoo kale sheegay in Galmudug ay dadaal badan ku bixi doonto maalmaha soo socda xaqiijinta ammaanka madaxda kala duwan ee kusoo wajahaan magaalada Dhuusamareeb. Markaana Gaalkacyo, ciidamadii ugu badnaa abid ayaa maamulka Puntland wuxuu ku daadgureeyey magaalada Gaalkacyo. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu soo waramaya in la geeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u xoojiyaan amniga guud ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi.
Deni uu bixiyey amarka lagu geeyey Gaalkacyo ciidamadaasi oo iskugu jira daraawiish iyo booliis. Sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in durba dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo cusub ay ka bilaabeen halkaasi. Ujeedada ciidamadan lagu daadguriyey Gaalkacyo waxaa lagu sheegay siday uga hortegi lahaayeen kooxaha maleeshiyaadka ay inta badan dhibaatooyin ka geysta gudaha magaaladaasi, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Puntland ay ka arrimiso, sida uu sheegay sargaal ka tirsan laamaha amniga Puntland. Gaalkacyo oo kala qaybsa maamulada Galmudug ee Puntland waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falelidi ku ah nabadgelyada. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii Gaalkacyo lagu dilay taliyihii madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa magaaladaasi. Markaana aan dib ugu soo noqonna Muqdisho. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey sharci muhiim ah. Siihayaasha Golaha Wasiirada Soomaaliya kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika oo goluhu usoo gudbiyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Kulankan waxaa shir guddoominaysay ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Heshiiska goluhu ay meel mariyeen oo ay wada gaareen 55 waddan oo qaaradda Afrika ayaa qeexaya in dhammaan wadamada saxiixa heshiiskan ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga, sida badeecadaha wadamadaas xaduudaha iskaga gudba si xor ah. Kulanka wasiirada intuu socday ayaa looga hadlay amniga dalka, weerarkii xabsiga dhexe ee dhowaan dadka badani ay ku dhinteen iyo xaaladda COVID-19. Si ayaa xilka wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, ayaa kulan kadib la hadlay warbaahinta. Markaana Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiis aad loo hadalhayo oo lagu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa gaaray heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo fududeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo labada dal ay ku yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Heshiiskan waxaa sidoo kale qayb ka ah Israa'iil in ay joojiso qorshihii ay ku goosanaysay qeybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed. Heshiiskan waxaa lagu gaaray wadahadal dhanka telefoonka ah oo ay yeesheen madaxweyne Trump, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zayid. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu yahay mid taariikhi ah, waana kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah tan iyo heshiiskii nabadeed ee ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Jordan 1994-tii. Heshiiskan ayuu wuxuu Trump siinayaa guul siyaasadeed arrimaha dibadda ah oo weyn xilli uu raadinayo in dib loo doorto 3-da bisha Nofembar. Bayaan ay si wadajira u soo saareen saddexdan dal ayaa lagu sheegay inay si buuxda iskugu raaceen in Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay xiriirkoodu noqdo mid joogto ah. Wafuud ka kala socda Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulmi doona maalmaha soo socda si ay u saxiixaan heshiisyo quseeya dhinacyada maalgelinta, dalxiiska, duulimaadyada tooska ah, amniga, isgaarsiinta iyo arrimo kale, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada dal ay dhowaan isdhaafsadaan safiire iyo safaarado laga kala furo labada caasimadood. Bayaanka ayaa intaas ku daray: natiijada heshiiska dartiis, codsiga madaxweyne Trump iyo taageerada Imaaraadka Carabta, Israa'iil waxay hakin doontaa in madax banaanida ku dabaqdo qeybo ka mid ah Daanta Galbeed. Markaana Beledweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto saddex eedeysane oo ku eedeysan in dil iyo gubis u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Ceenduruus Calaawi Siyaad oo ahaa darawal mootobajaaj. Falkan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishaan aan ku guda jirnay Agoosto, xilli habeen ah. Xubnaha falkan ku eedeysan ayaa lagu kala magacaabaa Xuseen Axmed Maxamuud, Liibaan Cali Aadan iyo Cabdicasiis Xuseen Faarax. Xeerdhaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xubnahan ay geysteen falkan cadaaladana la marsiiyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Aamiin Cabdulle Aadan, ayaa sheegay in maxkamadda mar kale dib laiskugu soo noqon doono dhegeysiga falkan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka shacabka ah iyo xubnaha ka tirsan maamulkaas, iyadoo argagax uu ku reebay shacabka magaaladaas dhacdadan inta marxuumka la dilay haddana meydkiisii la gubay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe kordhiday xukunada lagu ridayo xubnaha loo haysto dilal ay dad shacaba u geysteen. Markaana daawadayaal, warka dibadda. Hogaamiyihii Ikhwaanulmuslimiin ayaa xabsi ku geeriyooday. Hogaamiyihii Jameecada Ikhwaanulmuslimiin ee waddanka Masar ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaal magaalada Qaahira, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Marxuumka oo da'diisa ahay 66 sano jir ayaa xabsiga ugu geeriyooday xanuunka dhanka wadnaha ah oo muddo ka sheeganaya, balse aan dhakhtar la geyn, sida uu sheegay looyar ka tirsan jaamacadda Ikhwaanulmuslimiin. Looyarkan ayaa intaas ku daray in hogaamiyaha geeriyooday aysan muddo 6 bilood ah haray qoyskiisa.
Iyo looyarada u doodaya midna, kadib markii maamulka xabsiga diiday in la booqdo sababa la xiriira COVID-19. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan daawada subscribe channelkan.